Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland ayaa maanta gaaray degmada Boorame, isagoona kulamo la yeeshay taliyayaasha ciidamada asluubta ee gobolka Awdal. Sida warbixintani ay noogu hayso wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun ayaa kormeer howleed ku yimiday xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ee ciidanka asluubta gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta gobolka Awdal Siciid Sanyare. Kormeerkan Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ciidanka asluubta guud ahaanba loona habeyn lahaa iyo weliba maxaabiista ee gobolka Awdal, wuxuuna qolqol soo kormeeray guud ahaanba qaybaha uu ka kooban yahay xabsiga dhexe ee Boorama, wuxuuna u kuurgalay xaaladda nadaafadeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee dadka maxaabiista ee ku jira jeelkaasi. Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal ayaa ka waramaya socdaalka Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun uu ku yimiday maanta magaalada Boorama.
Taliyihii guud ee ciidanka Somaliland, ciidanka asluubta ee Somaliland, wuxuuna eegayaa xaaladda xabsiyada, sida xabsiyu yihiin, sida maxaabiistu tahay, sida ciidanku yahay ayuu kormeer noogu yimid. Ciidanka imika wuu arko, wuu soo eegay xabsigii, waxau hadhay maxaabiista, maxaabiistii xabsigana imikuu eegayaa, waana ka dee waa kusoo dhaweynaya.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun, wuxuuna ka sheekeeyey ujeedada safarkiisuu daaran yahay. Waa kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaanu soo imiday kormeer guud oo mataqaanaa ciidamada ama xabsiyada, maxaabiista, ciidanka intaan aan ku marayey, khaas ahaana ciidanka lagu aan ku eegayey iyo maxaabiista siday yihiin, caafimaadkooda siduu yahay, ciidanka habayntiisa oo mataqaanaa waxyaalo badan ay ka jiraan oo ninaan isku hagaajiyo isku duubo aan jecla haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan booqday Madheera iyo Hargeysa, haddana waxaan soo booqday Gabiley iyo mataqaanaa iyo Boorama. Haddana waxaan haddii Ilaahay idmo maxaabiista ayaan gudahan gelayaa, maxaabiistaa soo eegaynaa caafimaadkooda siday yihiin iyo si ay mataqaanaa nadaafadoodu tahay iyo dhismahaan soo eegaynaa haddii Ilaahay idmo.
Kastaba haatee kormeerkan maanta taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland uu ku yimiday magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorame.